الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii markale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaanu ka soo hadlaynay. Si aan Qur'aanka ula noolaano waxaanu ka soo hadlaynay Qur'aanka, waxaanu ka soo bilownay Suuratulfaatixa iyo fadligeedii. Markii aan soo ogaanay ayaa haddana waxaan u soo gudubnay inaan gudaha usii galno oo tacawudkii, acuudkii iyo sidii, maxaanku rahdaa, loo akhrinayo iyo bisinkii ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey salaada markii lagu jiro iyo bisinka sida loola dhaqmaayo, taas ayaan soo wadnay. Waxaa inoo dambeeyey bisinka markii salaada lagu jiro, waxa waaye ma lala jahrayaa mise waa la siraysanayaa? Aayadaha Qur'aanka la tiriya miyuu ka mid yahay mise ka mid maaha? Waan ka soo hadalnay. Qaybtaana waxaan uga hadlaynaa bisinka. Quraa'da waan aragnay, fuqahada iyo muxadisiinta waan aragnay bisinka meeshay kala joogaan, iyo waxa waaye culimo kale oo aan ka hadalnay aayadihii iyo bisinkaasi aayadihiisii waan ka soo hadalnay. Qaybtaani waxay raacsan tahay qaybtii saddexaad oo aan ka soo hadalnay basmalada ama bismillaahi araxmaani araxiimi. Markii lasoo koobaa basmala la yidhahday, fuqahada iyo muxadisiinta markii ay ka soo hadleen. Qaybtan afraad waxaan uga hadlaynaa sidee loo jamcinayaa adilada ku soo aroortay bisinka in lala jahro iyo adilada ku soo aroortay in bisinka la siraysto. Waxa waaye jamcintaasi oo la jamcinaayo adilada jahriga iyo sirta, waxa waaye adilada ku soo aroortay salaada sidii loo jamcin lahaa. Waxaa noo muuqata adilooyin fara badan ayaan soo aragnay Nabiga sala Allahu calayh wasalama inuu ahaa kii la jahra basmalada awalu dacwa. Horeen usoo sheegnay markii dacwada bilowga ahayd bisinka wuu la jahri jiray. Huma asara biha, markii dambena wuu siraystay bisababi istihzaa'i almushrikiina, mushrikiinta markii ay ku jeesjeeseen kadib oo magaca Ilaahay ay ku jeesjeeseen. Waxay ahaayeen markii ay maqlaan bismillaahi markuu Nabiga akhrinayo salaada dhexdeeda, waxaa ku jirta bismillaahi, waxaa ku jirta Alraxmaani Alraxiim. Markaasay dhihi jireen: "Annaga ma garanayno Raxmaanka uu sheegayo Moxamed, ilaa annaga waxaan u naqaanaa Raxmaanulyamaama." Meesha Yamaama la yidhaahdo waxa waaye raxmaankeedii ayaa naqaanaa, ayaa Raxmaan u naqaanaa. Waxayna u yaqaanaan Musaylamatu lkadaab, kii nabinimada sheegtay ayaa Raxmaanu Yamaama u yaqaanaan. Fa kaanuu yusamuuna Raxmaanu lyamaama, waxay ku magacaabi jireen Raxmaanulyamaama. Nabiga marka waxaa la amray inuu qiraa'ada bisinka gaar ahaan inuu hoos u dhigo, oo Ilaahay ku soo dejiyey: "Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila." Kaasna waan soo ogaanay. Saciid Ibnu Jubayr, qaala Alhaythamiyu, waxawaaye intaas oo dhan way ka soo hadleen.
Xadiiska marka wuxuu caddaynayaa rasuulka markuu akhrinayo bismi illaahi araxmaani araxiim inay mushrikiinta ay ku jeesjeesaayeen, ay dhahayeen Muxamed wuxuu ka hadlayaa ilaahu Yamaama. Salaadiisa markuu dukanaayo Yamaamo ilaaheedii, oo macnaha reer Yamaama ilaahoodii magaciisa ayuu sheegayaa, taasay dhihi jiraan. Marka sidaas darteeda waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas xadiis uu wariyey isagii abiis baa allah kale wuxuu yidhi aayaddan waxay ku soo degtay walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafid biha. Rasuulka sala allahu alay wasalam markay ku soo degtay waxa waaye wuxuu waxa waaye mukhtafin bimaka, Maka ayuu isku qarinayay. Kaana idaa sallaa biasxaabihi, asxaabtiisa markuu uu salaada dujinayo, rafaca sawtahu bilqiraa'a ama bilqur'aan ayuu kor u qaadi jiray. Marka mushrikiinta markii ay maqlaan qur'aankay caayi jireen. Taasna waan soo aragnay. Salaada la sheegaya, fa yakuunu almuraadu, ujeeddada laga wado salaada walaa tajhar bisalaatika, aayaddaasi basmalada laga wadaa, macnaha bismi illahi raxmaan raxiim laga wadaa. Taasi marka iskama hor imaanayso waxa waaye maca cumuumi alamri, amarka oo lays amray caamnimadiisa, sawdka salaada dhexdeeda in qiraa'ada hoos loo dhigo, sida riwaayooyin kaleba ay sheegayaan asbaabta ay ku soo degtay, asbaabu nusuul. Meeshaasina waan soo aragnay. Xakiimu Tirmidi wuxuu yidhi ku camalfalka sidaas ayuu ku socday calaa daalika bikhafdi sawti, codkoos inoo loo dhigo waa yahay bilbasmalati ilaa yowmina, saas ayaa dadka qaar u dhigaan, maca cadami naskhi, ayada oo wax nasakhayna aan jirin, wa zawaali alcillati, cillada zuulitaankeedana aan jirin. Taasna waa mid waayo. Waxaa kaloo yidhi fayabqaa dalika ilaa yowmina haada can dikri rasmi, rasmiga sheegitaankiisa saas ayuu ku yaallaa, ayuu baaqi ku yahay, wa in zaalat alcillatu, cilladii haba iska zuushee. Marka taas marka waxa waaye musnad litartiibi musnadu Imaam Axmed waa yahay ayaan maxaan kura tartiibkiisii. Wa yustafaadu min dalika, waxaa laga faa'iidaysanaya nabiga sala allahu aleyh wasalama kaana yajharu bilbasmala, rasuulka basmalada wuu la jahri jiray fii awali dacwa. Walama istahza'a almushrikuuna, mushrikiinta markii ay ku jeesjeeseen, minhu asara biha, bisinkii waa u siraystay. Markuu Madiine usoo hijroodayna rasuulka marna wuu la jahri jiray, marna wuu siraysan jiray. Riwaayooyinka kala duwanna sidaasay waxa waye ay ku dhisan yihiin. Axaadiis waxaa soo arorto in la siraysanaayo waxay calaa maa bacda daalika, markaas wixii ka dambeeyay maca zawaali alcilla, cilladii oo jeesjeeska iyadoo suushayna axaadiis caddaynaysa ayaa jirta. Wa cadamu naskhi, wax nasakhayna aan jirin. Wa huwa min baabi alikhtilaafi almubaax. Baabka horey waxaan usoo sheegnay ikhtilaafka loo yaqaano ikhtilaafu lmubaax waay, kala aragti duwanaanta bannaan. Waxaa suurtagala axaadiista sirta ah in lagu fasiray nabiga sala allahu caleyh wasalama yaftatixu salaatahu bisuurati alxamdi, rasuulku wuxuu ku furfuro jiray. Waxa waaye axaadiista sheegaysa bisinka in la siraysanaayo, axaadiista tilmaamaysa waxaa la yidhaahdaa nabiga sala allahu aleyh wasalama waxay leeyihin wuxuu ku furfuro jiray suuratu alxamdi, suurata alxamdu ayuu ku furfuro jiray. Laa bifadli lafdi alxamdu, alxamdu lafdigeedu ku furfuro jiray maahane suuradda ayaa laga waday. Taasna marka daahirka xadiiska sidaas ayaa laga qaadanayaa. Suuradda faatixadana waxaa la yidhaahdaa suuratulxamdina waa la yidhahdaa. Walaa yuqaalu, lama dhahay suuratulbasmala, magaceeda basmala looguma magacaabee xamdiya la yidhahdaa. Marka alxamdu ku furfuran jiray macnaheedu bisinkaa la siraysana lagama wadee, magaceeda ayaa lagu bilaaban jiray waayo. Qofkii fiirfiiriyay axaadiista Anas wariyey baabkaani wuxuu arkayaa in laga soo guuriyey in bisinka la siraysto iyo in la jahraba Anasa laga soo guuriyey. Labadaba duruqda ay ku imaadeen saxiix waaye. Arrinkaasna marka waxaa markaad fiiriso wuxuu ku tusayaa inay labadaba ay bannaan tahay. Dadka maga maxaa waaye dadka ahlu kullu baladin Magaalo kastaba dadkeedii, ehelkeedii waxay qabsadeen wixii madhabkoodii uu ku tegey ayay ku dhaqmeen. Waxa waaye waxaa laga yaabaaba wa rubamaa tacasabuu lahu, inay u tacasubeen. Wa haadaa hiya madaahibuhum, waa madaahibtoodii waaye basmalada in lala jahro salaada iyo keyrkeedaba. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jahriga waa la sunneeyey basmalada in lala jahro, sida shaaficiyadaba ay yidhaahdeen iyo ciddii shaaficiyada ku waafaqday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jahriga looma sunneeyo, kamaa huwa qowlu ljumhuuri, sida jamhuurta ay qabto, oo min alaxaadiidi wa ra'yi iyo walra'yi waalfuqahaa'i alamsaari. Macnaha looma waxa waaye in bisinka lala jahro shaaficiyada waa sunno, waa loo sunneeyey iyo ciddii shaaficiyada ku waafaqsan. Dhinaca kalena sunna uma aha in bisinka lala jahro sida jamhuurta ah ay ku tageen oo ahlulxadiidka jamhuurtoodii iyo walra'yi iyo wa fuqahaa'i alamsaari, magaalooyinka fuqahadooda. Waxaa kaloo la yidhahdaa qaybta saddexaad waa lala jahrayaa bisinka bayna aljahri waalisraari, kor u qaadid oo qor loo qaylinaya iyo siraysi meel u dhexaysa ayaa la samaynayaa, sida Ibnu Isxaaqba uu wariyey, yurwa can Isxaaqin, wa huwa qowlu Ibnu Xasm. Ibnu Xasm qowlkiisana waa kaas iyo qolo kale oo ku raacday wakayruh. Waxa waaye Majmuucu Alfataawa ayuu ku yaallaa. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay yajharu, rasuulka wuxuu la jahri jiray bismi illaahi, magaca Ilaahay, taaratan, mararka qaar bisinku waa la jahri jiray, wayakfiiha, wuu qari jiray, hoos ayuu u dhigi jiray, akthara mimaa yajharu biha, inta uu la jahray inka badan. Labadaba waa la sheegay. Culimmada marka waxay isku ijmaaceen calaa sixati salaati min alasraari waman jahra bilbasmala. Waxa waaye ajmaca alculamaa'u, culimmada waxay isku ijmaaceen calaa sixati salaati, salaadda inay ansaxayso, man asara iyo waman jahra bilbasmala, intoo dhan labadii, qofkii siraysta iyo qofkii la jahraba way ansaxaysaa. Tafsiirka Ibnu Kathiir ayuu ku yaallaa. Calaa ana aljahra addaa'imu bilbasmala, laakiin in lala jahro bisinka waxa waaye yuuxi wuxuu ku tusayaa ana alisraara biha laa yajuusu. Macnaha waxa waaye calaa ana aljahra daa'im bilbasmala, waxa waaye la jahritaanka basmalada oo lala jahro oo la daa'imo wuxuu ku tusayaa calaa ana alisraara biha laa yajuusu. Marka dadka, maxaan ku idhahdaa, mar walbaba la jahraayana oo ay daa'imaanna inay sirta hoos in loo dhigo inaysan bannaanayn ay u arkayaan. Dhinaca kalena qolada siraysiga waxa waaye daa'imtana jahriga waxay u arkaayaan dadka inay, maxaan ku rahda, aan bannaanayn. Walisraaru daa'imu bilbasmala yuuxi biana aljahra bidca. Qaara waxay arkayaan dadka mar walbaba bisinka siraysanaya, waxa waaye wuxuu u sheegayaa waxa waaye jahriga in bisinkii kor loo qaadaba bidcay u arkayaan. Fal awlaa, sida wanaagsan oo awla ah, an yasira biha taaratan wa yajharu biha ukhraa jamcan bayna aladilla, ayadoo adiladooda o dhan laisku keenaayo. Qaybta shanaad, bayna alquraa'i waalfuqahaa. Si maxaa kura waxaa ka dhexeeya quraa'da iyo dadka fuqahada. Lam yarwi can axadin min ala'immati alqiraa'ati jawaazu ibtidaa'i alqiraa'ati fi awali suuratin biduuni albasmala siwaa Baraa'a. Waxa lama soo warinin, waxa waaye qof a'immada quraa'da ka mid a lagama soo warinin inay bannaan tahay qiraa'ada markii la bilaabayo fii awali suura biduuni basmala, basma la'aan in la bilaabayo ma jir, macnaha lagama soo guurinin waayo. Waxa waaye a'immada quraa'da mid ka mid ah hataa lagama soo guurinin inay yidhaahdeen way bannaan tahay qiraa'ada suurad kastaba awalkeedii bisin la'aanaa bannaan, lagama soo guurinin. Waayo biduuni basmala siwaa Baraa'a, waxay isku raacsan yihiin Bara ma ahna, Suuratu Albaraa ama Suuratu Tawba. Ikhtilaafkooda kala dunaantana inamaa huwa Fii xaalati alwasli asuuratayni macan, kala aragti duwanaanta wuxuu ku yimid xaaladda oo qofka uu xiriirinaayo labada suuradood uu isku xiriirinaayo ayagoo wada socdaan. Fa minhum man atbacaha, kuwa oo raaciyey, wa minhum man xadafahaa, qof xadfay. Markii suurad suurad kale lagu xiraayo ayaa waxa waaye yay waxa kala aragti duwanaantooda taas waaye. Kuwana way isdabageliyaan, kuwana way waxa waaye man ahbatahaa dheh, kuwana bisinkay sugayaan, way akrinayaan, kuwana way xadfayaan. Waitafaquu jamiican, dhammaantood waxay isku waafaqeen calaa qiraa'ati albasmala, basmalada in la akriyo fii awali alfaatixa, faatixada awalkeedii way isku waafaqsan yihiin quraa'da. Waxa waaye dadku waxay isku waafaqsan calaa qiraa'ati albasmala, bisinka in la akriyo way isku waafaqsan yihiin fii awali alfaatixa. Wa in wasalta bigayriha, haddaa rabta kuwa kaleba aad ku xidhiidhiside. Qaybta kale, khilaaf kama taagana, kala aragti duwanaana kama jirto basmalada in lagu qoray awal kulli suuratin fi lmusxafi. Maxaan ku idhahdaa, suurad kastaba waxaa la yidhahdaa khilaaf kama taagna bismillaahiga oo lagu qoray awal kulli suuratin fi lmusxaf, khilaaf kama taagna siwaa baraa'a, taasna khilaaf kama taagna bara wixii ka soo haray. Wa ana asaxaabata ridwaanullaahi calayhim, saxaabadana ajmacuu, waxay isku raaceen calaa dalika, walam yaktubuu fi lmusxafi, musxafkana kuma qorin mathalan aamiin waladaalliin, aamiin in la yidhaahdo hataa ma aysan ku qorin, sadaqa allaahu alcadiimna ma aysan ku qorin, taasna way isku waafaqeen. Qodobka saddexaad, wa muwaafaqatu rasmi. Marka waladaalliin in aamiin la dhahayo waxa waaye adilo caddaysaa jirta. Marka aamiin waaba la caddeeyey, maxaa loo qori waaye? Saxaabada ma aysan ku qorin. Sadaqa allaahu alcadiimna markii qur-aanka la dhammeeyo oo la yidhaahdana lama qorin. Wa muwaafaqatu rasmi musxafi, iswaafaqitaanka musxafka qoritaankiisa, shardun fii sixati alqiraa'ati, waxay shardi u tahay qiraa'ada ansixinteedii. Waqad kutibat albasmalatu, waqad kutibat albasmala fi 13, basmalada waxaa lagu qoray 13 iyo 113 suura. Maxaa yeelay qur-aanka suuradihiisi waa 114, 113 yaa basmalada lagu daray oo misxafka lagu daray. Suuratulbaraa ayaa laga reebay. Waayahay suura. Wa haaulaai ala'ima alaclaam a'imatu qiraa'aati, waxa waaye a'imadaani oo sida calamka oo dadka o dhan ay u daawanayaan, a'imatu alqiraa'ati hum ahlu riwaayati almanquulati, waa dadka ahlu riwaayada waay oo laga soo guuriyay bisimaaci watalaqi, dhegaysi iyo ka qaadasho waaye, shuyuukhan can shuyuukhin, shuyuukh shuyuukh soo gaarisiiday fi, waayahay, shuyuukh shuyuukh fi tilaawati walaadaa'i, tilaawada akhrintu waaye, aadaa'na qaabka qofku akhrinta u gudanayo waaye. Xataa wasala ilayna, sida uu nagu soo gaaray, assanadu bitawaatur alqatciyi, sanadkaasi tawaatur ayuu noogu yimid, jamaaco jamaaca u soo gudbisay oo waxa waaye tawaaturkiisana waa qaci waaye, khilaaf male waaye, rasuulkayna ka soo guuriyeen. Qaybta afraad, wa calaa haada fa ina madhabu imaamu Maalik, madhabku waxaa ka soo sheekaynay Imaamu Maalik madhabkiisii iyo waman macahu, cidda ku raacsanba, waxa waaye madhabkoodii fii ana albasmalata laysa aayatan aslan, oo ay yidhaahdeen bisinka aayadba, maxaan ku rahda, asal ahaanba aayad ma aha, laa min alfaatixati walaa min gayriha, faatixana bisin laguma daraayo, suurado kalena laguma daraayo, ay yidhaahdeen. Laa yuwaafiqu qaacidatun usuuliya, taasi ma waafaqsana qaacidada usuusha, walaa qiraa'atin saxiixa, qiraa'ada saxiixana maxaan ku rahdaa ma waafaqsana waay. Waalqowlu biannaha laysa qur'aanan laa yattafiqu maca amri nabi sal allahu aleyh wasalama, hadalka uu dhahayo biannaha laysat qur'aanan, bisinka qur'aan ma aha, waxa waaye laa yattafiqu, ma waafaqsana oo ma raacsana, maca amri nabi sal allau alay wasalam, nabiga amarkiisa uu amray, likitaabati alwaxyi, waxyi qoritaankiisa.
Qaa'ilan lahum, asagoo dhahaya: "Ijcaluuha fii awali kulli suuratin." Rasuulka ayaa amar ku bixiyey. Marka amarkaasina rasuulku wuxuu yihi suurad kastaba awalkeedii ha lagu qoruu yidhi. Wa yukhaalifu rasmu musxaf, musxafka qaabka u qoraya rasmigiisana oo la khilaafana, wa huwa shardun fi waayahay waxa waaye taas. Marka wa yukhaalifu rasmu musxaf waaye, wa huwa shardun fii sixati alqiraa'a, qiraa'ada inay ansaxdo ayay shardi u tahay waay. Kamaa yukhaalifu ijmaacu asaxaaba, taas waxay kaloo khilaafsan tahay saxaabada ijmaacoodii, wa a'immatu alqiraa'ati, a'immada qiraa'ada, wahum waayahay annaaqiluuna, kuwaasi a'immadaasi kulligooda iyo asxaabta iyo a'immatu quraa'ati, quraa'da kulligooda, wahum annaaqiluuna lilbasmala, basmalada ayagaa soo guuriyay, bitawaaturi, ayada oo jamaacaba jamaaca usoo dhiibayso, can rasuulillahi sala allah alay wasalam, rasuulka ila ka keenay sala allah alay wasalam. Wujuh waayahay, wa wujuuhu alqiraa'aati muqadimatun calaa aqwaali alfuqahaa'i. Waxa waaye quraa'da ama waxa waaye dadka quraa'da ah waxyaabihii jiritaankoodii wixii ay yidhaahdeen ayaa muqadim ah, asagaa la hormarinaya calaa aqwaali alfuqahaa'i, fuqahada aqwaashoodii. Maxaa? Lianna alfiqha yastanbitu minha, waxa waaye fuqahada waxay kala soo baxayaan fiqigaasay kala soo baxayaan, meeshaasay kala soo baxayaan. Waalqiraa'atu qur'aanan, waalquraa'atu qur'aanan munazal, qiraa'adana waa qur'aan oo munazal ah waay, min cindi illaahi, ilahay agtiisa ayaa laga soo dejiyey. Qaybta kale, bayna alqiraa'ati Xamza, markii aan usoo gudubnay qiraa'ada waxa waaye Xamza iyo wa madhabu Maalik, maxaan ku rahdaa waxyaabaha u dhexeeya waxa waaye qaar. Waxa qodobka koowaad, min athaabiti, sida sugan, anna Xamza Alkuufi, qaariga Alxamsatu Alkuufi, qaariga Alxamsatu Alkuufi la yidhaahdo, wa huwa min alquraa'i asabca, wuxuu ka mid yahay Xamsatu Alkuufi quraa'da toddobada ayuu ka mid yahay. Wa Khalaf, Khalafna waxa waaye quraa'da ka mid yahayna, Khalafna waxa waaye alcaashiru, qiraa'ada 10aad ayuu ku jiraa. Wa huwa aakhiru quraa'i alcashara, dadka quraa'da kan ugu dambeeya quraa'da 10ka ah waxa waaye Khalaf ayuu waxa ku u dambeeyu ku jiraa waaye alcashara. Kullun minhumaa, mid kasta kan u dambeeya iyo kuwii hore toddobadaba oo labadaas laga soo qaatay, kullun minhumaa yabtadi'u alqiraa'ata, kulligood waxay ku bilaabanayeen akhrinta bilbasmalati, bisinkay ku bilaabayeen, ka saa'iri alquraa'i, kuwa quraa'da kala soo harayna waxa waaye fii awali suurati, suuradda awalkeedii, laa siyaman alfaatixa, si gaar ahaan weliba faatixada bisinkay ku bilaabayeen. Walaakinaha yasqutaani albasmala, waxa waaye bismilida way ridaayeen oo way ka tagaayeen xaala wasli suurati bisuura, markii suurad suurad kale lagu xidhaayo way ridaayeen oo way ka tegaayeen, lianna albasmalata cindahumaa laysa aaya, kuwaasi basmalada aayad agtooda kama aha, waayahay macduudatun, aayad la tiriya ma aha, fii awali kulli suuratin, suurad kastaba aayad loo xisaabayo ma aha, saasay uga tegeen. Wa inamaa hiya litabaruqi waalfasli, bisinka waxa waaye suuradaha suuradda dhexdooda in la barakaysto iyo in lagu xiriiriyo. Ama alihbaatu waxa waaye, ama alityaanu bilbasmala, in basmalada lala yimaado fii awali suuratin, suuradda awalkeeda, taas waaye in lala imaado, fayaclamu intihaau suurati asaabiqa walibtidaa'i suurati alaatiya. Waxa waaye waxaa lagu kala ogaanayaa in suuraddii horena ay dhammaatay, suurad kalena ay bilaabatay. Wa calaa haada, marka intaas oo dhan ayadoo ay jirto, falaa mutcana fii qiraa'ati Xamsa, Xamse qiraa'adiisa lama duraayo, wa Khalaf, Khalaf oo 10ka ka midana lama duraayo, bitawa waaya bilmuwaasanati, ayadoo oo laisku dheelitiraayo maca madhabi Maalik, madhabka Maaliga ah, oo lilfarqi baynahumaa lagu kala saaraayo, iyo wa bayna madhabihi, iyo madhabkiisii. Wa Maalik laa yacudu albasmalata aaya, Imaamu Maalik kuma tirinaynin basmalada aayad, kuma tirinaynin mutlaqanba, laa min alfaatixati walaa min gayriha, Qodobka saddexaad, quraa'da waxay isku ijmaaceen bimaa fiihim, ayadoo oo ay la socdaan miithaalkii horaan usoo qaadanay, Xamza oo quraa'da toddobada ku jiro, qiraa'atu sabca ku jiro, iyo Khalaf iyo qiraa'ada 10-ka ku jiro, kulligooda ayagoo isla jiraan khilaaf kama taagna. Ittafaquu calaa ihbaati albasmalati, waxay isku waafaqsan yihiin basmalada in la sugaayo fii awali alfaatixati, taas dood kama taagna faatixada bilowgeeda. Wain wasalta bigayriha, haddaa rabta mid kale ku xir. Waalriwaayatu almadkuuratu, riwaayadda lasoo sheegnay, can Xamza wa Khalaf biwasli suuratayni, labada suurado oo la xiriiriyo, biduuni albasmalati baynahumaa, ayadoon bisin u dhexaynin. Inamaa tatanaawalu jamiicu suwar alqur'aani cada alfaatixa. Waxa waaye waxay tanaawulayaan suuradaha, macnaha in la qiraa'ada inay ku jamacsan yihiin, kulligooda isku raacsan yihiin, cada alfaatixa, wixii faatixa ka soo haray. Qaala alimaamu Ibnu Jazari, quraa'da imaam Ibnu Jazari, imaamu Ibnu Jazari ayaa wuxuu yidhi Jazariyada: walidaalika lam yakun baynahum, macnaha dhexdooda ma ahaanin, ay lquraa waay, khilaafun, quraa'da dhexdooda iskuma khilaafsana, fii ihbaati albasmala, basmalada in la sugaayo awalu faatixa, faatixada awalkeeda bisinkaas inuu jiro, quraa'da iskuma khilaafsan. Sawaa'an wasalta, haddaa rabta ku xidhiiri, bisuuratin qablaha, suurad ka horeysa, am waaya am ibtada biha, mise haddaa rabta ku bilowbo. Waxa waaye annashru fi lqiraa'aati alcashara. Khulaasadii marka gebagabada, marka aan soo gebagabayno, tuqra'u albasmalatu, basmalada waa la akhrinayaa, warkeedoo kooban waayo, fi lqiraa'ati assiriya, qiraa'ada sirta loo akriya, hoos loo dhigaayo. Qiraa'ada markii soo hoos loo dhigaayo basmalada waa la akhrinayaa, siriya lagu akhrinayaa. Wa minha asalaatu, waxaa ka mid a salaada, biijmaaci alquraa, qura'da o dhan way isku raacsan yihin, walfuqahaa'i ilaa Maalikan, Maalik haddii laga reebo intoo dhan way isku raacsan yihiin. Waaye fuqahada iyo quraa'daba bisinka markii la siraysanaayana, maxaan ku idhaahdaa, waa la akhrinayaa, laakiin sira loo akhrinayaa salaada dhexdeeda. Isku waafaqsan yihiin quraa'da iyo fuqahada haddii laga reebo Imaamu Maalik. Labo, wa tuqra'u jahran, waa lala jahrayaa, biijmaaci alquraa'i, quraa'da ayagoo dhan ay isku jimacsan yihiinna jahri ayaa loo akhrinayaa bisinka waayo. Wa ikhtilaafu alfuqahaa'i, kala aragti duwanaanta fuqahada, cinda ibtidaa'i suurati, suuradaha kala bilowgeeda, walaa waxa waaye suurad markii lagu bilaabayo, walaa siyaman, gaar ahaan alfaatixa, faatixada, kala aragti duwanaanta salaada aljahriyatu wa khaariju salaa, in lala jahraayo iyo salaada dibaddeedii markii banaanka la joogo. Waayahay, yafsilu. Qodobka saddexaad, khulaasadii waaye, waxaa lagu kala saaraa bisinka labada suuradood basmalada lagu kala saaraa bismillaahiga, lisixati daliili fii dalika, daliil oo saxiixa ayadoo ayaa yaalla, walikowni albasmalati, basmalada inay tahay nasalad, in la soo dejiyey, lilfasli watabaruki, kala saaritaan iyo barakaysi, walikitaabatiha fi lmusxafi, iyo kitaabka musxafka uu ku yaallo. Qodobka afraad, albasmalatu aaya min alfaatixa. Bisinka khulaasadii waaye, bisinka waa aayad oo suuratulfaatixa aayadeeda ka mid ah. Wa yu'taa biha, waa lala imaanayaa, lilfasli, in lagu kala saaro, bayna suuratayni bacdaha, ayada faatixada wixii ka dambeeya labada suuradood, labada suurad, suuraddii dhameey iyo tan kale lagu kala saaraa. Qodobka shanaad, yu'taa bilbasmalati jahran fi salaati, basmalada waa lala imaanayaa, bismi illaahi araxmaani araxiim waa lala imaanayaa jahran, ayadoo lala dhawaaqayo, fi salaati xaala wasli suurati, suuradda ayadoo lagu xiriirinaya, bisuuratin, suurad kale lagu xiriirinaya. Maxaa loola jahrayaa? Liishcaari biintihaa'i suuratin wa biduuni suuratin ukhraa, macnaha dadka in la ogeysiiyo oo la dareensiiyo waxa waaye suurad inay dhammaatay, suurad kalena ay bilaabatay. Qodobka lixaad, basmalada waa lala imaanaya fii awali suuratin, suuradda ugu horeeya waa lala imaanaya, itifaaqan Ayada oo laysku waafaqsan yahay bisinka waa lala imaanaya suuradaha. Waaye wa wastuhaa ikhtilaaf ikhtiyaariyan. Suuradda, maxaan ku rahdaa, wasadkeedii dhexdeeda markii la maraayo in bisinka lala yimaado waa ikhtiyaar, qof kasta ikhtiyaara leh. Wa bayna suuratayni, labada suuradood inta u dhexaysana, lilfasli baynahumaa, in lagu kala saaraa loo keenaya. Wa ihbaati suurati tawba, waxa waaye wa athnaa'i suurati tawba, suuratu tawba bilowgeedama dhexdeedana ayadana waa lagu, maxaan ku rahdaa, waa lagu kala saarayaa. Taasna waa ikhtiyaari waaye. Qodobka lixaad, alwajhu alatii bayna alitifaaqi wa baraa'ati laysa fiiha basmala. Qaybta toddobaad waxa waaye oo, maxaan ku rahda, u dhexaysa alanfaal dheh, bayna alanfaali, suuratu alanfaal gebagabadeedii iyo wa baraa'a, suuratu lbaraa waa isku xigaane, laysa fiiha basmala. Dhexdoodii suuraddaana dhammaatay, suuraddan kala baraa la bilaabaya, bisina la dhex gelinayaa ma jirto. Maxaa yeele licadami tawaatur riwaaya, riwaayooyinka tawaaturka ku yimid oo jamaacaba jamaaca usoo gudbisay, ayadoo, maxaan ku rahdaa, macnaha tawaatur kuma imaanin waayo. Binuzuuli lbasmalati fii awaliha, suuratu baraa awalkeeda in basmaladu ay kusoo degtay, wa cadami kitaabatiha fi lmusxafi, kitaabkan aan lagu qorin. Qodobka sideedaad, fuqahada qaarkoodii waxay ku tiriyaan basmalada aayatan fi lqur'aani alkariim, aayad oo qur'aanka kariimka aayadihiisa ka mid ah. Wa bacduhum yacuduhaa aayatan fi lfaatixati faqad. Fuqahada qaarkooda bisinka aayadaha qur'aanka la tiriyo ayay ku daraan, qaarkoodana waxa waaye waxay ku tiriyaan aayad oo faatixada keliya, faatixada unbaa toddobadeeda aayadood bay ka mid tahay keliya yidhahdeen. Wa bacduhum yajcaluhu aayatan lilfasli, qaarkoodana fuqahada waxay ka dhigeen bisinka aayad oo lagu kala saarayo hayra macduudatin, ayadoo aan lagu tirinaynin fi lqur'aani kulli, qur'aanka o dhan aayadiis aan lagu xisaabayn. Wa bacduhum laa yajcaluha aaya, qaarkoodana aayad kama dhigaan, laa fi lciddi walaa lilfasli, maxaan ku rahdaa, tiro ahaan iyo kala saaridba macnaha kuma tirinayaan. Wa huwa yujaanibu asawaab. Taasna waa ka. Qodobka sagaalaad, min alquraa'i, quraa'da waxaa ka mid ah man basmala bayna suuratayni xaala wasliha. Waxaa le dadka quraa'da waxa waaye kuwo waxaa jira oo basmalada la imaanaya bayna suuratayni xaala wasliha, markii suurad suurad kada lagu xiraayo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah man sakata baynahumaa biduuni tanafusi, kuwa oo markay suuradda ay dhammeeyaan suuradda kale intaysan bilaabin waxa waaye ay xoogoo yar aamusayaan, neefta ay, maxaan ku rahdaa, neef udhexaysiinayaan. Wa minhum man wasalaha biduuni basmala, kuwa oo hataa neef udhexaysiinayn waxa waaye xiriirinaya bisin la'aan. Qodobka 10aad oo khulaasada waay, cadamu ityaani bilbasmala, inaan basmalada la imaanin jahran, jahri ahaan, fii awali alfaatixati, faatixada awalkeedii, axyaanan, mararka qaar. Qaar waxay leeyihiin basmalada lalama jahraayo suuratulfaatixa markii la akrinaayo, mararka qaar hoosaa loo dhigaya. Waxaala wasli suuratin bisuuratin fi salaatina, mararka qaar suurad suurad kale lagu xiraayana hoos ayaa loo dhigay dheheen. Waayahay, wa wasli suuratin bisuura fi salaati iyo wagayriha. Taas marka waxaa la dareemayaa yashcuru bianna qiraa'ataha jahran, macnaha waxay waxa waaye waxay dareensay, yushcaru, waxaa la dareemayaa bianna qiraa'ataha, akhrinteeda, jahran, lala jahraayay, bidcay u akhriyaan. Wa huwa mujaanibun lisawaabi, kaasna sawaabku waa ka fog yahay waay. Wa fiihi tacasubun lilmadhabi, taas marka waxa waaye madhab in loo tacasubo waayo. Wa tarki lilakhdi biladilla, waxa waaye adilada ku soo aroortay oo la qaadan lahaa oo la iska daayo waayo. Marka qaybtaanina waxa waaye noogu xigtana waxyaabaha aan kaga hadli doono waxyaabaha la xiriira waxa waaye alxamdu lilaahi ayaan usoo gudbaynaa. Marka waxa waaye acuudkiina waan ka soo baxnay, bisinkiina iyo kala duwanaantiina waan ka soo baxnay. Haddana waxaan u gudbi doonaa faatixadii bilowgeedii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan usoo gudbaynaa. Marka qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.